Muuse waa arday Siyaad Barre, waa military. Wixii Siyaad Barre burburiyey unbaa isagana yaa burburinaya, oo ah qaabka ay markii hore ku bilaabatay. Waxaa u malaysaa labadan ilaa saddexdan maalmood, weliba labadan maalmood oo u dambeeyey, inay kasii xuubsiibanayso.
Si fiican.
Qaabkan ay hadda u xuubsiibanaysana qaab xataa Muuse Biixi wax ka qaban kara ma aha. Yani Somaliland oo iswadata ay Hartiga wax ka qaadi waayeen, waxay noqdeen ilka doofaar sahansan. Marka in haddii hal mar ay fakato, Aan la soo celin karin.
aan la soo celin karin.
Weliba waxaa ugu sii daran in qolo walba calan buluug haddana meel ka taagato, oo Garxajis ay calan buluuga la soo baxaan.
Si fiican.
Nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Gudubiirse iyo Ciise, Iyagana calan buluuga la soo baxaan oo difaacooda xirtaan.
Ay la soo baxaan.
Marka Dhulbahantiya calanka buluuga ee Hartiga ay la soo baxaan, Somaliland oo saddex qeybood ah oo calan buluuga wadato, oo shuruud iyo wax ay wataan maanta aysan jirin, ilaa hadda waxbaa loo ogol yahay inay marka ay hoos tagaan dowladda dhexe.
oo calan buluuga Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wacyiga Geeska oo maanta marti uu ugu yahay Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda geeska. Barnaamijkan intaynu ku guda jirno, Maxamed Cali waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Laasacaanood iyo waxa danta u ah shacabka halkaasi ku dhaqan ee SSC. Sidoo kale xaaladda Somaliland oo maalinba maalinta ka dambeysa sii murgeysa, dhinaca kalena la sheegay in dhalinyaro kasoo horjeeda maamulka Muuse Biixi ay galeen buuraha Gacan Libaax. Hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland ee la xidhiidhay arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Cali, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada iyo in aad nagu soo booqdo, inaad nagu soo booqato stuudiyaheena. Soo dhawo marka koobaad.
Waan dhowahay Sayid, adiga iyo daawadayaashaba waxaan idinku salaamalayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland Laasacaanood dagaal baa kaga socdo, buurahan Gacan Libaaxna waxaa la sheegayaa inay jabhado galeen. 33dii sano ama 32dii sano u dambeysayna waxay ku baaqaysay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Muxuu yahay dhaawaca siyaasadeed ee Somaliland arrimahaasi kaga imaan kara?
Wallahi waa arrin muhiimadeeda leh, Sayidi. Arrintan sida loo sahlanayo ma aha. Dabcan saameyn aysan Sool iyo Sanaag ku yeelan karin Somaliland ayaa waxay ku yeelan karaan nimanka buurta galay ayay ku yeelan karaan. Dabcanna waa la dareemayaa haddaba qayladu way bilaabatay oo maaragtay kala orodkii iyo ugaasyadii iyo maaragtay salaadiintii iyo yani waa dareemi kartaa in ay dareemayaan culayska inta uu la egyahay. Culayskana ma aha dhalinyarada meesha gashay, laakiin dhalinyaradan ilaa raad intee la egay kuleeyihiin beeshooda oo shan gobol oo Somaliland ka mida degta.
Degan,
Aan dhihi karaa haddaysan 50% ahayn, beesha dhexe aysan ka ahayn, 40% way noqon karaan.
Si fiican.
Because waxaa tusaale kugu filan MPyada, xubnaha baarlamaanka ay haysto beesha Garxajis. Marka beeshan Garxajis arrintaana waxay u baahan tahay toosh fiican in aan ku daaro. Iga raalli ahaw adiga iyo daawadayaashaba, meeshaana toosh fiican u baahan. Xataa dabcan waxaa u malaysaa qoladan Sool iyo Sanaag inay ka war sugayaan oo aysan hadda weeraro badan qaadaynin, ay ku xisaabtamayaan beeshan tilaabada ay qaadi doonto. Runtii tilaabada ay hadda qaaday beesha waxay ku salaysnayd tabasho ay ka tabanayaan doorasho inaan la aadayn madaxweynenimo.
Si fiican.
Madaxweyne.
Si fiican.
Waa systemka ay ku bilaabatay. Beeshan laftirkooda oo tuhmaysa cadadda ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo in macnaha la yasay oo aan loo arkinba dad jira, qaybay ka tahay. Nimanka siyaasiyiinta ah oo iyaga hadda weliba xisbiga la dhaho Wadani ayay marka horeba aad u wada taageersanayeen. Xisbigan Wadani laftirkiisa iyo inay mar kursigan ay iyaga laftirkooda ku fadhiistaan.
Ay ku fadhiistaan.
Siyaasadda Somalilandna waa siyaasad beela ku dhisan maaha, siyaasad mabaadi ku dhisan maaha.
Si fiican.
Macnaha waxaa la aaminsan yahay xisbigan Kulmiya inay yihiin laba reerood oo hagbad wada galay. Waxay sameeyeen iyo waxay samayn kareen lasoo arkay. Reerkan Ciro uu ka dhashayna ay yihiin reerka soo socday oo iyaga laftirkoodana intii reerkan ay reerahan ay gaarsiiyeen laba jibaarkood raba inay gaarsiiyaan.
Si fiican.
Marka waxaa meeshan u baahan inaan maaragta aan ifiyo qaabka ay markii hore ku bilaabatay. Waxaa u malaysaa labadan ilaa saddexdan maalmood, weliba labadan maalmood oo u dambeeyey, inay kasii xuubsiibanayso.
Si fiican.
Qaabkan ay hadda u xuubsiibanaysana qaab xataa Muuse Biixi wax ka qaban kara ma aha. Markaan leeyahay qaabkan, qaabka ay marka hore wax ku bilaabatay waxay qaab siyaasi ah Oo xisbiyadan inay maaragtay doorashada ururada wax la yidhaha aysan gelin oo doorasho madaxweyne aadaan. Hadda Ciro iyo ninka la yidhahdo Faysal iyo guddoomiyaha guddiga Cadda Gude Garxajis, arrintan way kasoo horjeedaan buurta.
Si fiican.
Arrinta buurta way kasoo horjeedaan. Muuse iyo iyagana maanta hadday is hor fadhiistaan, arrintan isku sibay u arkaan.
Si fiican.
Hogaankii marka waxaa la wareegay dhalinyaro.
Si fiican.
Weliba qurba joog ah ayaa hogaankii la wareegay.
Yaa la wareegay.
Marka Muuse qaab uu dhalinyaro qurba jooga ku qaabilo Ma hayo.
ma hayo.
Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii beesha, macnaha hawshii gacanta kuma hayaan, gacantooda way ka baxday. Waxaana u malaysaa weli inuu faafayo oo hadda Sanaag laftirkeeda waxaa la galay, iyada laftirkeeda buuraa laga galay.
Galay.
Burco qarkay u saarantahay in buura la galo.
Si fiican.
Meesha la yidhahdo Gacan Libaax waa la galay. Ciidamaha hadda hor laha soo goosanaya, rag baa dhalinyaro ah baa horboodaya oo dhaqaalo guraya oo wacyi gelinaya. Marka arrintan waxaa u malaysaa Somaliland inay khatar weyn oo u baahan in macnaha ay kuley dadka nidaamka haya iyo odayaasha laftirkooda intay fariistaan inay raadiyaan xaggee macnaha hawshan xalkeeda uu yahay. Xalkana iyaga ay hadda ku dhawaaqaan waxa weye waa doorasho. Muuse isagoo oo baarlamaankii u mariyey oo aqalkii sare u mariyey oo guddigii doorashooyinka u mariyey oo urur siyaasadeedka, maxaan dhihi lahaa, xisbiyadii siyaasadda aysan ku haysanin, qaab uu haddana dhalinyaro buur gashay ugu tanaasulo, iyadana waa adag tahay arrintan. Marka waxay noqotay caqabad.
Halkaa su-aal ba iga soo baxday, dadka Soomaaliyeedna isweydiinhayaan. Markaad aragto dagaalkan uu furay Muuse ee Laascaanood, markaad aragto diidmadan doorashada ee soo noqnoqonayso, dhalinyaradan gashay Gacan Libaax, ma la dhihi karaa Muuse wuxuu qiimeeyey 32dii sane lalahaa Somaliland Soomaaliya ka xoroobaysaa in ay guuldarro kusoo dhammaatay, oo wuxuu rabaa magacii iyo qorshihii Somaliland inuu burburiyo, sidaa daraaddeedna dadkii deganaa gobolada waqooyi ay dib u jeclaadaan qarannimadii Soomaaliyeed, dib u noqdaan, oo corneylku dowladnimadii hore ee Soomaaliya uu rabaa in dib loogu wada noqdo? Halkaas waxaa weeye isheeg yuu ka arkay, ma la dhihi karaa?
Oo dhiiluu ku jiraa leedahay macnaha?
Yani dhiilkan hadda xataa waxaa laga shaqarinhayay kulankii Xasan Sheekh iyo ninka la dhaho Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Marka barnaamijka waa tii xilligii Farmaajo uu joogana lalahaa Abiy Axmed baa wuxuu doonay, wuxuu kulmiyey Farmaajo iyo ninkan. Marka Muuse corneyl ciidamadii Soomaaliya ka mid ahna wuu ahaa. Ma la dhihi karaa marka qorshihii Somaliland inuusan soconaynin buu arkay, oo wuxuu rabaa dadka inuu qarannimadii Soomaaliya dib u jeclaysiiy? Ma la dhihi karaa iyada laftigeeda?
Anigu tuhunkeyga kuma badna. Way jiri kartaa oo arrimaha arrimo aan mar qaarkood aan tuhmo way ahayd.
Si fiican.
20%, 30%, laakiin 70% Ima muuqato.
Kuma muuqato.
Waxaa wax walba waxaan u arkaa haddii uu buuxsamo weelka, waxaa bilowda nusqaantiisa. 32 sano, 33 sano noocma oo dadkan ay nabadgelyo haysteen, maamul jiro haysteen, laakiin ay maaragtay dadkii reer koonfureedka ahaa ee dhibaataysnaa ay markaa iyaga aysan macnaha naxariis iyo aysan tusin iyo soo dhaweyn iyo wax la qabad oo soddon iyo dhowrkaa sano ah ayaa soo martay. Ilaahayna waa caadil. Ani markaa dhanka Alle u leexiyo waa qoladan kale oo reer koonfurkan waxaa umalaysaa inuu xilligoodii oo burburka uu soo gaabanayo.
Oo dib u dhis u jiro.
Waxyaabo badan aan hadda analyse garaynaya, waxaan analyse garaynaya sanadka soo socda inay wax badan ay isbedeli doonaan.
Doonaan wacyiga geeska.
Wacyiga geeska wax badan inay isbedeli doonaan. Somaliland inay ka mid tahay qeybaha isbedelkaas Ka mid noqon doonto.
Ka mid noqon doonto.
Waa marka oo aan dhinaca rabbaaniga u leexiyo. Marka aan dhinaca siyaasadda iyo aragtida siyaasiga aan u leexiyo, Muuse waa arday Siyaad Barre, waa military.
U leexiso.
Wixii Siyaad Barre burburiyey unbaa isagana yaa burburinaya, oo ah dad yaroo kugu hareeraysan oo kuu tusinaya inay afar qofood tahay Maya, afar qofood baaba dagaalka ku jirtaa lagu leeyahay.
Inaad u wanaagsan tahay. Si fiican.
Wax dhibka wada waaba afar qof. Marka afartan waa lasoo qaqabanaya.
Si fiican.
Arrimaha noocaasa iyo odayaal macnaha maalin kasta intay ku yimaadaan kule waxaan wax ka jira ma leh. Marka Muuse tii horena dhuudhuubay ku gashay oo Sool, tanna dhuudhuub kale ku gashay.
Si fiican.
Arrimahana waa arrimaha nooc maa hadda waxaa u malaysaa inay reer Sool iyo Garxajiska isla socdaan. Hadda haddii ay Garxajiska laftkooda reer Sool waa u baahan yihiin, because beeshan Habar Jeclo Oo dhinacan fur degan Dhulbahantaha deriska la ah.
Sanaag degan.
Sanaag.
Sool degan.
Sool la degan ilaa iyo Burco degan. Waxa weeye haddii Garxajis uu damco inuu hore u socdo, Dhulbahanta wuxuu ku noqonayaa dhabarjab, dhabarjabis macnaha. Soo marka waxay ku qasbanaanayaan inay difaacooda iskugu keenaan Qorilugud iyo dhulkan oo difaac ka galaan.
Si fiican. Marka laba difaac si ayna u gelin, waa inay isha dadkan SSC soo jiitaan.
Qoladan marka waa inay SSC ay la socoto.
La socoto.
Oo ay u muujiyaan macnaha wadajir. Xataa lacalla haddii ay Somalilandnimo ay dib ugu laabtaan, inay noqdaan, inay u ogolaadaan inay reer Sool u ogolaadaan maamul jiro oo beesha Garxajisna ay kor ka ilaalinayso, qoladaana maamul jiro gooni u taagan inay noqdaan.
Adoo mar walba dadkan kama maarmaan.
Marka Garxajiska marka waxay culays u arki karaan niman la yidhaha Awal Bari iyo Awal Galbeed oo jira Berbere iyo Gibiley inay isaga filan yihiin. Qolada Habar Jeclo oo alliance la ahna inay ay Dhulbahante uu pressure soo saarayo ama qolyahan Hartiga ah ay pressure soo saarayaan.
Si fiican.
Marka Hartigan marka maxaa ku soo haray? Hartigan laftirkeeda Gooja Cadde lagama sii dagaalami karo.
Si fiican.
Marka waxaa u sahlanaana iyagana inay Gooja Cadde si sahal ah ay kula wareegaan hadduu Garxajiska xabadda bilaabo. Marka Garxajiskana waxyaabaha maanta awoodda usoo yeelay, opportunityga ay u arkaan dagaalkan Dhulbahanta ah ee Hartiga ah, because Hartiga ka hor Garxajis way baqaayeen. Waa laisugu tegay hadda ka hor, in laisugu tagana way ka cabsanayeen, maadaama marka ay yani Somaliland oo iswadata ay Hartiga wax ka qaadi waayeen, waxay noqdeen ilka doofaar sahansan. Marka sidaas darteeda Garxajis waxay u arkaan opportunitygan haddii uu dhaafo, khaasatan nimankan dhalinyarada ah, opportunitygan hadda hadduu dhaafo inuusan soo marayn.
Si fiican.
Marka Muusena niman dhalinyaro ah, rag odayaal hadda maanta uu hor fariista ma leh.
Ma hayo.
Ma hayo. Marka anigu waxaan aad u analyse garaynayaa in haddii hal mar ay fakato Aan la soo celin karin.
Aan la soo celin karin.
Weliba waxaa ugu sii daran in qolo walba calan buluug haddana meel ka taagato oo Garxajis ay calan buluuga la soo baxaan.
Si fiican.
Nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahda, Gudubiirse iyo Ciise iyagana calan buluuga la soo baxaan oo difaacooda xirtaan.
Ay la soo baxaan.
Marka Dhulbahantiya calanka buluuga iyo Hartiga ay la soo baxaan, Somaliland oo saddex qeybood ah oo Calan buluuga wadato oo shuruud iyo wax ay wataan maanta aysan jirin, ilaa hadda waxbaa loo ogol yahay inay marka ay hoos tagaan dowladda dhexe oo saas ay federaalka uga mid noqdaan.
oo calan buluuga wadato. Oo sidii nidaamkii Somaliland saa kusoo baabao.
Somaliland saa kusoo baabao.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii ee barnaamijkeena. Maxay tahay fariintaada ku aadan ama xalka aad u aragto in dhibaatadan ka taagan gobollada waqooyi ee lagu xallin karo, adoo soo koobahay hal iyo labo?
Wallaahi waxaan u arkaa xalka hadda maanta gacantiisa wuxuu ku jiraa, Ilaahay ka sokow, Muuse Biixuu ku jiraa. Muuse Biixina inuu qolyahan Sool iyo Sanaag uga soo baxo Gooja Cadde oo meeshii la yidhi tag uu tago, nimankan beeshanna uu la fariisto, tanaasulna uu la yimaado oo ah inuu doorasho madaxweyne uu qabto sida ugu dhaqsaha badan.
Yuu xal kula muuqdaa?
Xalka ila muuqdaa.
Aad baad umahadsan, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Wacyiga Geeska oo maanta uu qaybigala ahaa falanqeeyo siyaasadeed Maxamed Cali oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska, sidoo kalena wax ka weydiinaynay xaaladihii ugu dambeeyey gobolada waqooyi, dhibaatada ka taagan Laasacaanood, buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale xaalka Somaliland ee xilligan meesha uu ku jiro. Intaan ku kulmi doona barnaamij ka lamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.